Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID oo kasoo laabtay waddanka Kenya, ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya, safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadaan damac dhulka Soomaalida loogu gacan gelinayo waddanka Itoobiya.
Anigu waxaan u tegey safarka laba arrimood baan u tegey oo ahaa: mid waxay ahayd inaan beesha caalamka oo inaga soo niyad jabisay inaan idhaaho faraha naga qaadina, weli rajaan leenahay, waa inta aan la kordhin mudaxilaadka ayuu ballantaasi ay noo ahayd, iyo dad kale oo iyaguna reer Soomaaliya oo iyaguna meesha ku ballansaneen ayaanu tegey, madaxda reer Soomaaliya ka tirsan. Nasiibadan waxaan kula kulmay iyaguna markaa jooga qoladii ONLF tahaa. Waxaan kulmay qolooyin Majeerteen oo salaadiina, Axmed Madoobe. Kulamada waxaanu ka tashanay un si Soomaali loo badbaadin lahaa iyo Somalilandba, si looga hortegi lahaa qorshaha wado safiirka Maraykanka iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee la doonaya in Soomaalidaba geeska joogta inay Etoobiya liqdo si ay badaheena ay qabsadaan, oo fikraddii Mililik qarnigii 19aad ay maraysaa. Farmaajona sidii adeerkii Maxamed Siyaad Barre ee Reagan ku yidhi Somaliland Soomaaliyaan kuu keenay, waxa doonta ka yeelo ee caawi, isna uu leeyahay dekedahayga baan ku siiyey, ya waxa doonta ka sameo ee caawi. Intaa laga hortago oo Soomaaliya la badbaadiyo ayaanu ka tashanay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, isku fikir noqonay. Khasaaraha weyna Soomaali dhan, haddana Somaliland bay ku dhacaysaa. Dekedaha dhulka la isku haya ee maanta strategic waxa weeye inaga ugu badan waa xeebteena 850-ka maga, laakiin shalayta uu magacaabay in adeerkii Belel, ninka Belel waa ilma adeer Farmaajo, ayaa baddeeni ka talinaya, xoolihiina waa ka Jabuuti ka dhoofiya, gaastii ka soo baxday Ogaadeen ayaa leen dhaafay oo Jabuuti la geenaya, 700 kilomitr ayaa la wadaya oo 400 mitr inagu kilomitr inagu aynu degno dhulkeeniya ayaa lea Jabuuti la maraya. Waxaasoo dhan waxay ka dhalanaya waa baylahda iyo state la-aanta, qaran la-aanta aan ku noolnahay baa weeye.
Guddoomiye, waxaad sheegtay war ah ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo dad la socdaa inay doonayaan in ay qadaan badaha Soomaalida. Bal arrintaas xogta xagaad ka heshay bulshada Soomaalida?
Waxay qoraysaa in la doonayo Yamamoto, ninkan ambasadorka, inuu wado inuu Soomaaliya iyo Eritrea isku daro, uu ka dhigo federation system, taasna ay keeni doonta inuu dowladaha yar ay liqdo soo Etoobiya si ay badaha u qabsato. Afar dekedood u bixiyey, soo bixin karaa Farmaajo deked geduu ka dhasho, deked qura ma lehe, waa dekedeen wax la bixinaya. Isa waxaad leedahay ina rayaaraac isku haysataan iyo toddoba commission 2 sano waqti lanaga qaado. Waa wake up, waa dadkan mustaqbalkeena xumayn mayno, inay mustaqbal yeelitaan doonna. Waxa maanta halkan ka socda carruurteena iloomaysa, carruurta carruurtooda haddaanu mustaqbalkooda ka shaqayn, mustaqbalka carruurta carruurtooda ka shaqayn ilaa
Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in ay sharci darro ku fadhiyaan golayaasha wakiilada, guurtida iyo weliba deegaanku.
Somaliland isaa kororsaday, laakiin reer Somaliland tayda wata gacanta lagu hayo. Isaa kororsaday, waa bilaa sharci ku fadhiyaa, sharci la'aan buu ku fadhiyaa, Baasha sharci la'aan buu ku fadhiyaa, midkoodna xaq ma inay fadhiyaan. January hadday maanta ka dhamaatana, hadday ka bixi waayaan, waxaanu kicinaha sidii magaalada saay Ciraaq iyo Lubnaan ka dhacday, wadooyinkan istaagina. Maxay lacagta inoo qaataan, inoo qabtaan? Maxay u qaataan? Maxay u qaataan cashuurteeda? Dhiig maad lahayn, waa wixiini idinka carruurtiina, mustaqbalkiini may. Midkoodna maaha sharci, midkoodna sharci maaha, saddexda goloba sharci maaha, saddexda waan isdhaafnina insha Allahu tacaala. Bisha December wixii ka dambeeya haddaan dowladda hoose meeyare la wada laisla ogay la sameynin, waxaan ka soo saaraynaa inaan cashuur la bixin. Wax cashuur loo bixiyaa ma jirto, wax cashuur loo bixiyaa ma jirto. Waa yaqyaqsi adduunkiina siga waa aragteen. Maxaa lagu qabtaa cashuurta islaanta laga qaado miskiinad ah, subax kasta la dul taagan yahay, biyo ma haysato, nal ma haysato, waddo ma haysato, hadh ma haysato, lacagtaas xagga qabat?
Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu soo dhoweeyey dadaalka ay wadaan guddida isxilqaamtay ee dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland. Xasan Suleymaan Haaruun, Xasan Galeydh, Wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.